Istiiraha maamulka, istiiraha sida loo soo xulayo iyo shuruudaha lagu xiri karo, maadaama dhibaatooyin sida loo xulayo istiiraha ay dhibaatooyin badan kala kulmeen masaajidyada. Iyo qodob kale oo ah qof maamulka istiiraha kaala tirsan oo ciladihii guddiga ku wada hadleen dadka kale u gudbinayo oo ka sheekeynayo wixii lagu wada hadlay, xumaatana kasii sheegayo, yani u gudbinayo ummaddii kale xumaatadii istiiraha ay wadeen, isagoo ka tirsan istiiraha haddana. Marka midda koowaad oo ahayd xulidda istiiraha, waxaanu isla garanay in lagu xulo qof leh diin iyo diintana aada ugu wanaagsan, cilmiga maadigana bartay, iyo in qofkaasi mar walba markii la xulayo uu yahay qof ummadda u naxariista oo marka horeba caawinaadii iyo qof ah ummaddu ay jeceshaha oo ka mid ahaa, iyo in maxaa la yidhaahdaa uu ahaado qof lasoo xulay oo yacni ummaddu ay wada doorteen oo leh xagga leh maxaa la yidhahdaa aqoon uu wax ku maamulo, iyo in uu qofkaasi yeesho luqadaha oo ummadda markaa la joogta, ama Soomaali ha noqdo ama Carabi ha noqdo ama luqadii nooshkaha ee waddanka, inuu ahaado qof awooda oo wixii gudbin kara. Arrimahaasaa markaa istiirihii iyo in qofkaasi markii la xulinayo uu ahaado qof ay maxaa la yidhahdaa bolitiga ama hay-adahan dembi baaristu ay ogol yihiin inuu qofkaasi maamulka qaban karo, uusan dembi hore u gelin. Marka walaalo ka mid ahaa arrintaasi dhibaatada noocaas haysa soo bandhigay, marka arrintaasaan xalkii aan u tusnay. Midda ah qofka laba wajiilaha ah, oo qofka laba wajiilaha ah sida loo maxaa la yidhahdaa wax looga qabanayo. Runtii qaar waxay yidhahdeen in qofkaasi loo caqli celiyo oo loo sheego in maxaa la yidhahdaa wixii sida wanaagsan uu wax uga qab loo tuso wanaagga, laakiin qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa in qofkaasi go'aan deg dega laga gaaraa, maadaama uu dhahayo waxbaa la cunay ama waxbaa la qalday ama wixii. Waxaa ku habboon in qofkaasi dadkii medlamka ka ahaa hortoodii lagu soo bandhigo xumaatadii qofka, la yidhaahdo in waxaani waa cunteen, waa cunna soo maaha, la tuso. Markii sanad walba haddii qofkaasi xiladiis waxaa lagu sixi karaa in la qabto shirweyne, lasoo bandhigo xisaabaadkii, wixii baxay, wixii soo galay iyo arrimahaas oo dhan, si uu u ogaado qofkaasi hataa inuu qaldan yahay, markaas loo tuso dadki, maadaama waxbaa la cuno uu dhahayo.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Ciise. Qolada ku xigta marka qofka xiga waqtiga waan qabanayaa 2 daqiiq ka badan maayo insha Allah. Waqtigana xooga 12-kiina istaajina ahayd. Haddii aad raacsan tihiin waxaan ku daraynaa 10 daqiiqa dheeraada. Marka waxaan filaya inaad raacsan tihiin aan xooga ku darno, maadaama muhiim uu yahay arrintan laga hadlayo.